Kan kuwiinan badanna yacni fitnatu dajaal eta masalan. Xadiidka may ku faa'iidaysadaane du'aadan tanga ini la sunaayaw ataxiyaadka demba iribtiye laka du'aysade du'aadan tanga macruuf markasta la tukadaw balka du'aysadahay. Yacni ma aha du'aada isticaadada oo adiciyada muhimka iyo jawaamicdana walan baahanyi markasta rasuulka sala Allahu alayhi wasalam usuna ka du'aysadahay, asxaabtisna faraayu. Qabraga cadaabshay inii xaqiyin xadiidka tusiye la rumaayona waajib eta. Wacadaabu lxaqi wacadaabu lqabri xaqun tileraayo, yani Ilaahay lakumeen kar markasta. Yacni nololon yacni shubahaadshe ini lakumegan galo. Yacni waa kay masalan ba du'aa ini yacni waa kay may kale xadiidka laku faa'iidaysaday Masiixu Dajaal. Hol Masiix haddii la idlaaq horta may lana jeeday Nabiyullaahi Ciisa bnu Maryam iyo lana jeed, laakiin addajaal haddii lakagaydona rajulkii kale humaayay oo aakhiru zamaanka baha doono, kaasu kan lakumegan galahay. Macnaha fitnat almaxyaa waa Ilaahay kumegan galay waa leri nololo fitnadiye walaa insaanka ka derisa untiisu noolii oo adduunye ka mashquulow iyo shahwadiis ka mashquulow she fitnatu dunyaa lerew fitnatul maxyaa nololo fitnadiye saasu. Yacni tankuwiinan badanna eta su'ul khaatima walciyaadu billah, Ilaahay kumeen galaani lanki haddii khaatimadiis humaato bes waha. Yacni alacmaalu muctabaratun bilkhawaatimi tilara aghididii waa. Fitnatulmamaadna yeena mayb waa qofka hoob dhimada fitnada gobsadaas kumid aha fitnatulqabri oo kale kumid e, kamaa rawaa Bukhaari bu weriyaay, Asma ku weriyaay, rasuulku meeraay sala Allahu alay wasalam: wa innakum isin tuftanuuna fii qubuurikum eri qabriyaalkin dhahdiyo lasinka jarawe mithla fitnati almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitnadiis oo kale. Kolkan fitnadaasna fitnatulmamaada lere Ilaahay lakumeen gala yahen. Adkaartan ini la akhriyo marba salaado la tukadow la akhriyo lan baahanyi macnaha. الحديث التاسع عشر بعد المئة عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه عن أبي بكر الصديق may ku wariyey رضي الله تعالى عنه أنه أن أبا بكر قال أبو بكر meeray لرسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may ngaray: علم أنت يا رسول الله yow barnii ani bar ducaa'an du'aa bar du'aadaso addu'aana du'aysadaw bihi biducaa'i fii salaatii fii aakhiri salaatii salaadii aakhir shaka du'aysadaw ibar waay. Cumara rasuulkan seedi sala Allahu calayhi wasalama du'aawa ku dalbadahay oo ku du'aysadaw salaadis dhahdiyew. Langeedan dedaala iiman shay kaamil ayaa yahay Abubakar. Kolkun rasuulkan seedi meeray ibar du'aawan ku du'aysadaw salaaday salaada gaar ahaan fii aakhiri salaatii waa fii salaatii fii aakhiri salaatii salaaday aakhir shay ka du'aysadaw salaada aakhir shay ka du'aysaday bes. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama du'aadan ay sheegi markan horeytamay bua inaada dulmuga qirato lan baahanyi banu aadan eeto goobadfalkaas ku badanyi. Kolkan inaada dulmuga qirat yacni waa ka Ilaah waana adoonka wahaay waana sila fadaay mihii yacni Ilaahu dembigay dhaaf qiro horta dembiga qiro imaanaa haddan Ilaahay waaxidnimadiis qir yacni taasu kolku marka dembi reed iyo danta sheegadaas reed. Allaahuma qaala nabiyu naumay ka goolay qul dheh allaahuma yaa Allah allah yow innii ana dalamtu dulmi nafsii naftaya dulmi dulmangana dulmi dulmagaasoo kabiiran wiin ya dulmi dulmigay eedan badanyaa wal badan tagsiir ee goobadfale Ilaahu sameey. Haddana walaa yakfiru mana dhaafayo adunuuba dembiyaalan lan dhaafaw kalama jar ilaa anta Ilaahu ad waaxid et maahin. Dembigaa qirati Ilaahay waaxidnimaan qirti markaasuu bacdii kolkan wali danta ay sheegadaas kowtuba macnaa markii la do'aysadaw aadaabta maya Ilaahu haan isleeyneed ku bilaawta Ilaahu dembigay dhaafer may weelay may leeray markasta saas daraadiye maylanayaa rasuulka sala Allahu alay wasalam ninjidoy astakfurta ini la badi walaalaka liibanaa kumid at astakfurta neefka aad horta isnadiifi Ilaahay inti dembiga dhaafa su'aal dembina qiroy ka bacdi lay wali fadaa sheegdoy ma kowtub ilaa allaahuma ikfir lii hoobaad erta yaariis waqfir dhaaf liyan lahantay in dhaaf makfiratan dembi dhaaf makfiradoo min cindika ilaa wagda ku haati in dhaaf warxam anta ilaahuni aning naxariis maywaali innaka ilaahu anta ad bis ewa alghafuuru allihii dhaafow badan e alraxiimu allihii naxariisow badan ee salat Ilaahay magayaal tawasulaas saasalan baahanya adkaartaasa rasuulka akhriye bari yacni Abubakar bari salaada akhrisheeka do'aysadaw. Xadiid may ku faa'iidaysadaane du'aadan tange ini la sunaayaw du'aadan tange la sunaayaw maanaa du'aadana la wanaajiyo lambaaye munaasab miilo markaasaad roogda walaa ada munaasaban ee Ilaahay amaana subxaana wa tacaala yacni waa kay saaxibu dawli walxawli eh amaana yacni maxaajidiis markaasu bacd ya sheegada reed maanaa. May kale xadiidku faa'iidaysadaane Abubakar Sidiiq lan caalima ini haayay May ogaadayhin salaada ini du'aada laka aqbalaa ogaaday. Markaasaa du'aadanka fayla rasuulku dalbaday sala Allahu calayhi wasalam. Du'aadanka fayla maqaam ahey. Meel kale oo sajuuda haddii laka akhriyon, fa amay sajuuda dhatiye lama mawdac, lamadaas mawdac iyo lin sheege. Mawdacga may buu ahaa sajuuda dhatiye ini ka du'aysat. Mawdacga kalena bacda tashahudi may walay lamadaas mawdac iyo du'aada lis amri. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam eray: fa ama sujuudu fajtahiduu fiihi biducaa. Ma taxiyaadka dembi ada ka akhriid, lamadaba yacni binaaw turid. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, taas may bua may qiradahaytee, yacni Ilaahay waaxidnimadii subxaanahu wa tacaala, yacni saasa qiradahayt. Markaasu bacd Ilaahu dembigay dhaaf. Markaasu salaada taxiyaadka dembiya lan badan yihiin laka akhriwaan. Bacdishe idaa jaa nasrullaahi walfathu suuradaasa ka degdi bacdishe salaad ma tukun ilaa yaquulu nabiyu naw may ka golay fiiha fi salaa salaad, yacni waa kay salaada dhatiya may ka golay subxaanaka allaahumma ilaa aakhirihi alayhi cala rasuuli, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam korsheha ka degdi bacdishe idaa jaa nasrullaahi walfatxu haadihi suura waay. Suuradan tan ay markii rasuulka ka degdi bacdishe salaad ma tukuna tallaahiyo, yacni waa kay masalan macaadallaahiyo. Haddii marba masderkaba mudaafu ilayhi nagada badana may buu ahaa naa'ibun can ficlihi, ficil shay ku naa'ib nagade. Macaadallaahi, acuudu macaadallaahi, sibqatallaahi, usabbixu sibqatallaahi, subxaana Allahi, usabbixu subxaanaka. Kolkun taasu macnaa masderkii ficilkii mal sheega wujuuban an hadafe. Macnaagii kolkun booskii may rooge, ficilkii booskii roog sidii an lag behees. Subxaanaka Ilaahow ka dahire, usabbixuka iyo asalkahay. Qowlahu qowla nabiy nabo goolshay badiyaay fii rukuuci rukuuci nabiy nabo rukuucshay fii shay ka goolow, wa fii sujuudi sujuudi nabiy nabo sujuudis dhatiya ka goolaa badiyaay subxaanaka allaahumma ka goolow. Subxaanaka Ilaahu dahirsanaantaadiya ka dahire. Allaahuma yaa Allahu Allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbahanow, wa bixamdika maa xamdika ammaanta lalgab. Allaahuma yaa Allah Allahayow ikfir dhaaf lii ana lahaanta iin dhaaf waay. Ducaadantan ay Caisha may sheegday hordhaan rasuulka ma akhriyi jarna erti sala Allahu calayhi wasalama. Markii dembi us oo qur'aankaas ka camal falaw may wali rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yacmalu bilqur'aani, qur'aanka ka camal falaay, wali qur'aankas sheego iyo ka dhagamahay. Kolkan suuraddan waa markii la hadiji idaa jaa nasrullaahi walfatxu, suuradda aakhir shee may ka jarta wareegtanna yadkhuluuna fii diinillaahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Fasabbix dahir amar waay, bixamdi rabbika multabisan haal bixamdi rabbika rabbaga maxdintiska dheehanta. Tiyeedaa itimalarnehaa bes subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika weeli. Ay wastakfirhuna maaha allaahuma ikfir lii meelaha kugaadi macnaha. Kaana mayraase Aisha kaana nabiyu yata'awalu bilqur'aani, qur'aanka fasirdaay, qur'aankaas walay sheeg ya fasirdaay ka camal falaay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Kolkan taasoo adkaarti mordhaang may bua rukuuc hoob la roog subxaana rabbiya alaclaa ya leerahay, sujuud haddii la roogona subxaana rabbiya alcadiim ya leerahay. Haye markii dembe kolkun fii aakhiri cumrihi idaa jaa nasrullaahi may bua amunta degdi rasuulka cumrishay walyara ku dhimanaay, sanad iyo walsaad walyara ku dhimanaay. Kolkun fii aakhiri cumrihi yacni waa kay masalan calaamadii oo araayeen daliilsadaayey inii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhimashadiis koyti lan daliilsadaay Cabdullaahi bin Abbaas weriyaayun idaa jaa nasrullaahi walfatxu malane fatu Maka ma ahaa bes hoob nasrag Ilaahay kooyo yadkhuluuna fii diinillaahi afwaajan dhiida bes dacwadii rasuulka beerti ha faraay beerta hoob la falo la fal la fal marka dembe karaase gooyow maaha. Kolkun haddii yadkhuluuna fii diinillaahi afwaajan dhiiday dacwadii fidii rasuulka dhimashadiisa koyti lan daliilsadaayu. Lankan hoob amrishay hadhowaad may la faday cibaadadii hordhaan sameeyey ini sii tilaabo horan sii qaad horan sii badi macnaha khaatimi roo kolkan eedan badiya cibaadada. Kolka markaasuu rasuulka tasbiixadanga badiyaay yo waala jaray salata ay rukuucii sujuudlay bes lamadaba isku mid lay subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika fi rukuuci, subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allahuma ikfir lii haddana yaana fi sujuudi lamada meelood ba isku mid lay. Kolkan subxaana rabbi alaclaati subxaana rabbi alcadiim laka bedeli haddiid may ku faa'iidaysadaane du'aadan ini la badiyo gaar ahaan rukuuci sujuudto la badiyo. Ahe yacni saasu masalan salaada yacni astakfurto laka badi salaadii adoo tukadahayto haddana mar kasta may laleeya astakfirullah dhatiya astakfirullah laka leey hoob la salaam naqsad assalaamu calaykum leer haddan astakfirullah astakfirda tooki leere Intaasoy may buaha wali koo xasalay banu aadan ee taa nuqsaan ee koo dhii in Ilaahay koo dhaafuu maana si camalka kolkan usudhom anfay lahaada. Yacni wali saas oo kale masalanba nafta ini yacni waa kay masalan Ilaahay ammaanto, Ilaahay nuqsaan ku dahirto, eeb ku dahirto, subxaana markii la leeyay markasta saas ilaa wal kasto maate ya ku dahirsanto. Lanka mutacabid astakfurtaas markasta lakooy fadiilatul istikfaarna xadiidka tusiye, astakfurta fadiiladiina xadiidka tusiye. Baabul witri, hada baabul witri, watar iyo anbaabaya. Watar maybwa salaad la tukudaw oo yacni waa kay hamiinkana yacni la tukudaw, maalin la tukudaan iyo watar leere. Leelka tirada la tukudaw meegaw sad yacni waa kay masalanba salaatu leelka lama lami lan tukude, waana saasa lan fasliye, lama ku salaam naqsoy, lama ku saasa la weelay hariirido sed rakac tookaska darta binaawta, laakiin sada fad badan ini lama iyo hal inta ku tooshishal goyto taasa faylew. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay eedanka dadaalay dadka walay anfacaw adduunya iyo aakhira anfacaw. Dadka walaa anfacaw walaan ku muhiimsanna mayb waa cibaado. Cibaadadaas oo mustaqbalka ee aakhiradaas laka deeraw ee Ilaahay radadiisa ka deeraw yaa muhiimsan. Cilmigaasaa rasuulka faafiyay sala Allahu alayhi wasalam. Lankan hoob cilmo basu'aal isla markii in jawaabi. Hoob adi cilmo Ilaahay ka sii lanka cilmo ka su'aala mayla fadaysi nidaam ee wanaagsan niyadanka jawaabta maanaa. Kolkan haddii rasuulku khudbi akhriyahay lankii warsadii bes salaatuleyl meegaw, rasuulku meeray lama lami lan tukaday, lama ku salaam noqsay, lama ku salaam noqsay. Kabacd haddii waa ka baryowshaada dareento bes rakacaddo tukoy, rakacadaasa wali tukutikin wataraas. Mathalan adiiba aakhiru leela ka tay waa ka baryowshay dhowyaa kalay lamada rakaca boobsidi salaatuleyle ama waa ka barya ka galima rakacaddo ka dar meekiin suurtowtay afartoba kiin suurtowtay lami lama afara tukuti waa ka barya ka galima to ka dar maykin nagati shanga kin nagati mee yani ama liku deeraseertay li rakaca tukuti ama haddana waa ka barya ka gali hankal kin suurtowaana to kuwatar todobi kin nagati. Yani waa kay mathalan siyeeda tukutay kin suurtowti siyed rakacya tukuti ama waa ka barya ka gali to ka dar sagaalo tumunga tukuti aye yani waa kay ama waa ka barya ka gali to ka dar 11 bes intaasan badan macnaha saasa lan tukude qaabkaasa lan tukude yani lama tukoy halka dar sedu afar tukoy halka dar shango hay li tukoy yani ka dar si alla sikinka suurtowt oo waa kama ki bari adesert saasa weeldadaas oo ka difadaas shan isku tukoy oo demba difadaas ye sagaal tukoy oo sheh difadaas sedu tukoy ahe yani saasan wed maana ilaa todoba tukoy. Meelanka badan rasuulka tukudaa reed maybu ah yani 11 rakacu intaasu macnaha salaatu leyl markii la leeyi hamiinka bacda alcishaa, cisha markii la tukado bacdisha salaada laku bilaawow ilaa waa ku baryaw salaada la tukadow. Hoob yani waa kay mathalan ba adoon hundurna tukadaas salaatu leylu watarna eto macnaha. Hoob laakiin markii aad hundurto bacdisha tukadaas salaatu leyltina ertaley may kale laakiin magay waldhadaas salaatu tahajud alerew. Markaad hakat hundurto walaa hundurto hakat bacdisha tan tukadaas salaatu tahajud alere. Tan kalena salaatu leylna etaley. Hoob laakiin ooday bacdal cisha adoon hundurna tukadahaytona salaatu leylkii eta watar eta laakiin tahajud ma aad mahundurne. Laakiin hoob hundurto bacdisha hoob hakata salaatu leylna eta tahajudna eta saasay sharciyin. Yani maylan daliilsaday salaatu leyl ini lama lama rakac eta bilaa ziyaadatin walaa nuqsaanin. Afar afar malan tukudaw lama lama tuk salaatu leyli mathnaati meel kale raay rasuulka lama lamuhu macnaha. Wanahaari hata walka dare salaatu leyl riwaaya ka daraasa jir salaatu leyli wanahaari mathnaa eraas mathalan. Watarka macnaha afar afar an tukude ilili an tukude ma eh maybwa lama lamiin tukudaas ku salaam naqsadaas. Watarkana may naqday salaatu leyl aakhir shay haade lankii kakal sugun naftiis ama hidhaabota kahayta le hidhaabad shay tukude waana taasa fadl badan tan hidhaabad la tukudaw iyo salaad fadl badan. Fa ina afdala salaatikum fi aakhiri leyli taasa fadl badan. Laakiin hoob ad amahan kahaana lataa oo kama hidhaabadkan kahaana lata bacda alishaa isku tukudaas 4 saac 5 saac bajeede meelaa isku tukudaas amahan kahaana dhowti hoob lata hoob kalena ama nafta ka kal suguntaa bartay tacliimtay aakhiruleila kahasona aakhiruleila la tukudew. Watarkana yacni sunno waay culimmada qaar waajibu eraayeen jarta laakiin sunno lay salan badanyi sunno waay waana min afdali tadawucaat salaad sunno eh salaad la sameeyo oo sunno eh tan geel la sameeyo tan hamiinka afdal eh may weelay tan yeedee waqto oo waqtul rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ahay hamiinka salaadii ee tukada wannaasu niyaamu tileerahayo.
Dadkan hunduraayaan, dadka hunduraayaan hakato Ilaahay la sheekaysato, eedan fayl salaad, eedan fadl badan. Yani rasuulka sala Allahu alayhi wasalam salaatuleylkaas hataa musaafir hobey maku tabaan, xadaran wa safaran maku tabaan salaatuleylku. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha qaalad, Caaisha may ka golay: min kulli leyli. Haye, watarka eme la tukadow, watarka eme la tukadow. Meertay Caaisha: min kulli leyli, leylka dhammaantiis, qad awtara rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay watar tukadi ley. Kulli leyli anin fasirtadan min awali leyli watar tukadi, wa min awsadi leyli watar tukadi, wa min aakhiri leyli. Min kulli leyli saka koyti. Haddii leelka hamiinka sed meelood lan qeybi, awalu leyl 4ta saac hore wo, 12 saac sed meelood lan qeybe, sed meelood min afar wo. Hamiinka awal shay 4 saac tukudaay, aha, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saacna tukudaay, 9 saac, 10 saac, 11 iyo 12 waab salaad subax buu intaasa tukudaayo. 10-ka, 10 saac le, 10 saac lay badana watarka la tukudee, 11 iyo 12 waab waa ka babari macnaha. Kolka intaasa rasuulka tukudaayo min awali leyli, 4ta saac hore, wa min awsadi leyli, 4ta saac dhata ka jiraan, wa min aakhiri leyli, 4ta saac dembe oo 2 saac layna laku tukuda iyo 4ta saac dembe 2 saac lay laku tukude, 2 saac dembe waab salaad 11, 12 waa kiba bari ahe. Yani saaso may leeya kolkan Caaisha letaa waqtil watarka may galay salaatulcishaa markii laku faaruq nagad. Salaatulcishaa markii aad tukut bacdisha ya bilaawde. Salaatulcishaa intii aadan tukun, haddii amiin buu erto ada tukut, watar ma nagadaas, salaatuleyl ma nagadaas. Salaatuleyl may binaas bacda alcishaaw, may ka dhamaadase duluucu lfajri, waa kooba bari bes tabi. Ay saas daraadiye qad awtara awala leyl wa awsadahu wa aakhirahu tani leeyu maanaa laana, laakiin ay faylew fadiil ahaan awalka la tukado faylaha salaatuleyl, awsadka faylaha, aakhirka faylew. Ijcaluu aakhira salaatikum alwitra, tanka aakhirka faylew fi aakhiri leyli. Fantaha maragahayto, fantaha witru nabiyi, naba kordhaan maanaha haddii fadaw awalu leyla tukadaay 4ta saac hor, mar awsada tukadee, mar aakhira tukadee, min kulli leyli qad awtaraw, hamiinka kulli shay rasuulka watar tukadaay kow. Laakiin markii demanteen dhammaaday, fantaha witru nabiyi, naba witr shay mayn dhammaaday sala Allahu alayhi wasalam in yoolowey ilaa saxari, hiraabadka in yoolowey, hiraabadka yaa in yoolowey oo 10 saac, 9 saac, 10 saac meelosay maanaa aakhiru leyl markaas meela in yoolowey. Sida afdalka eh watarka in la tukado aakhiru leyl la tukado, lankiiba ka kalsognaa ma kahaasale aakhiru leyl tukado faylow maanaa. Ahey, can Caishata radia Allahu tacaala canha qaalad, Caaisha may ka golay: kaana rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuul shay may hada yusallii huwa rasuulka tukadaay min alleyli bacda alleyli, hamiinka bacdishee tukadaay, 13, 13 rakcatan min rakacaya tukadaay. Yuutiru nabiyu, naba wataraay, min dalika almadkuuri, madkuurkaas kaasay ku wataraay, bikhamsin, shan rakacaya ku wataraay. Laa yajlisu nabiyu fii shayin ma fadhadan ilaa fii aakhiriha, aakhiri alkhamsa, khamsadaas aakhir shalay fadheeday. Caaisha may letaa salaatuleylka ilay ku hadlahayte ilaa may bua Caaisha salaatuleylka hamiinga la tukaday, hamiingna badana hoob rasuul musaafaran hayna idisa tukude, masaajid ma ee idda ka tukude. Idi kolkan ay roogu zawjiyaalka rasuulka roogan sala Allahu alay wasallam yo aragaayaan wal idda ka dhii asxaab rasuulka zawjiyaal shay badanaayeen, xikmadan badanaayeen may kumid aha inay culuum ku qaadan. Culuumti kolkan yacni bilaanta ilaan may dadka banu aadanka lama laywaa, migil i bilaan lew, migilna cilmin baahanyi, bilaangna cilmin baahanto. Kolkan wala idda ka saabsan binaanka hoob kooy rasuulka Abu Hurayre iyo Cabdullaahi bin Cumar Anasay baroogana walba suubiyaw yoobaa ku guuriya diin eh. Idda dhatiyana wal al wali sameeyo rasuulka diin lay haayana zawjiyaalka guuriyaayeen zawjiyaalkii badiya. Laakiin Caisha iyo badanaytay cilmi ahaan zawjaadka nabiga sala Allahu alayhi wasalam, cilmiga ahaan tiyaraay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, yani khuduu nisfa diinikum an, yani tan gaduud yaroytan ku qaadada diintin nisya ku qaadada Caisha eri rasuulka fadl badnaanteeda tusaas caalima hayti azwaaju nabiy tanka cilmi badan yahay Caisha, gabar yaroo furfurano caqli badano Abubakar dhali haytay walba iyo dhiig gobadaasi. Kaana rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuul shay may bahday, yusallii tukadaay min alleyl bacda alleyl, hamiinka bacdishee tukadee, 13, 13 tukadaayo, rakcatan min rakacaw 13 seen tukaday. Kolku 13 qiibi yuutiru wataraay min daalika min 13, 13 hesho Bikhamsin shan ya kuwataraayo. Shan hoob watarki nagadi, may kowta tukadiyo, siyeedaa tukadew. Lama lamilaan tukade salaatu leyli mathnaa layo. Lama i lama, lama i lama, markii sadan tukado siyeedu. Lama i lama i lama i lama, afar i afar siyeedu. Mayn dhiman kolkan 13 siyeedku gooy. May heray? Shan ma heraaso. Uma yusallii tukade khamsan shan ya tukade fii salaamin waaxid waa. Hal tooki salaam naqsade. Laakiin man badanayna tanyade. Sadan badanta maybwa salaatu leyli ti hodhay sheegani. Salaatu leyli mathnaa mathnaa. Axadkin haddii waa ka baryowshay ku obsado watarka goonun tukudoy. Siduu saalan badiy fasli lere. Fasle iyo wasli lere. Wasle hariiriyow sed raka hal tooki lishirid iyo nayo lama goonun tukuto, tangna goonun tukuto, sada faslaga afdal badan. Ini la hariirii fadi, afdalka maybwa fasligu. Kolkan siyeed markii tukado, 18-dii mehe ku hiraase? Shanga hiraas. 10-kii oo lama kumoqon siyeed haysan. Sedoo reedan dhige. Uma yusallii khamsan fii salaamin waaxid. Laa yajlisu ma fadheedan ilaa fii aakhirihaa. Waana watara kuwelay shantaas hal tooki tukude. Kayfiyu. Kayfiyal badan rasuulkan tukuday sala Allahu alayhi wasallam. Salaatu leelka kayfiyal badan aan tukuday. Ini yacni may la weriyey todoba wal weri. Todoba mid tukudi wal weri. Sagaal wal weri. 11 wal weri. 13 wal weri. Laakiin 18 man badanayn. Sadan badanyi may haytay musaa xadiid kale baa Caisha eraas. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam maku ziyaadiyaana fii Ramadaan walaa fii gayrihi 11 eraas macnaa. 11 maku ziyaadiyaan, 11 kasan badan. 13 tukadee markii la leeyay marmar 18 hata may la xisaabay lamadii raatibadii oo bacdal cisha ahaayeen walka dare. Marmar may laka dareeyahan salaad subax lamadii rakac. Ma 11 leeyu salaada. Marmarkoo 13 tukadaayna jarta, laakiin man badanayn, ma in badanaay 11 wal in badan. 11 kasan badanaay. Axkaamta oo yacni meelo ku faa'iidaysadaana maybwa aahey sada qaaliban eh. Riwaayaadka ileen to may leta 11 waleta. Tono may leta 13, selaka jamciya macnaha. Yacni 11 sada qaalibka 11 inin ku badyaanu rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Marmarkoo faraxsanyaa walka darono dhiyaasi. Marmarkoo n faraxsanayne todoba iyo shantooley oo ku walaa hooban faraxsanayne aajizinyi shanto iyo todobado iyo meelole isku tukado sagaal kole tukado dhiyaasi. Marna hoob eedan faraxsanyi maybwa nashaadsi zaa'iday 11 hata kubadiyo dhiyaasi. Taas walaan weelay ini oo walkasta binaawin. Ilaan 11 haddaad hoo tukuta miinki 100 rakac haddii fadaas tukudu korta miinki. 100 rakac sunno ley ma aha. Sunno mudlaqa ee lere. Sunno mudlaqa ee wali fadaas 100 rakac ya tukudaas. May asxaabu rasuulillaahi taraawiix oo kalsay, yacni dad 30 tukudaa isku jiraan, dad 20 tukudaa jiraan macnaha. Kolkan cibaado layu ma reebtoon salaada 100 rakac, maalintii 100 rakac, hamiinkii 100 rakac tukutu binaawto macnaha. Xuduud male salaada. Laakiin watar ahaan meelanka badan yalla ku hadalhay. Meelanka badan marmar hata 13 weeldhadaayo. Laakiin 11 aan badanaaytiyo. Nabiga sala Allahu alayhi wasalama salaadiis aakhiruleelka, yacni 13 rakac mid tukudaay jarta. Anka jarna min duuni rakcatay alfajar anka jarna. Marmar 13 tukuday leraayowan lamadaas rakac watarka laka darawna dhii korto macnaha. Bacd al axyaan shan rakac lay watarka tukudaay. Ma fadhadan ilaa, laakiin man badanayna tan. Shan rakac tookala tukudaw, man badanaay rasuulka. Bal ma in badanaayay salaatu leyli mathnaa mathnaatas. Lama lamilaha tukudee markaas rakacad watarka goona lan tukudee mathalan. Todoba tukudoona dhiyaasi. Shan tukudoona dhiyaasi. Aakhirka layna ataaxiyadan fadheedow. Sagaal tukudoo dhiyaasi ataxiyaad la kooy. Yacni ahay tan todobaad tan sagaalada fadheede taxiyaade wa salaam naqsade. Kolkan reesaasu mana watarka ini binaawta qaabkaas lan tukudu kor iyo xadiidka na tusiyahay. Watarka maynka yara hal rakac iyanka yar. Hal wataray ka socda watar baa lere mana. Watar may lere tiro oo isdhaaf eh. Sida dhaban iyo kisi la eraa isgooleyta guraayan oo kale. Kisigaasu mana mathalan. Dhaban wal jin ew. Carabina ma eraan shafca yeraayan. Intana dhaban ala leey mana. Kisi markii la leeyin maanaa tirada oo isdhaafka eh. Kow, sedde, shan, todoba, sagaal, 11 anka badan. Saasaan tukadaay rasuulka salaatuleel an tukadaayo. Baabu dikri, hada baabu dikri. Husow yaan baabay caqiba salaadi, salaada iribtiye adkaar la akhriyaw. Salaada hoobku bata May la faday fadheeto alal aqal mugoonti irtilkin kubinaayo walaagu fidhiido adkaar akhriisat hoob rooreeto macnaha maay assalaamu calaykum horrey ku roor faa'iido fara badan iyo koo tabahayto macnaha adduunyadaasan roor adaleto walku kheer badan iyo koo tabayan adkaar eh fidhiido lan baahanyi la akhri. Baabu dikri haadaa baabu dikri dikri an baabay caqiba salaadi salaadi ribtiye ducaa iyo astakfursadow salaada bacdisha xikmo wiin iyo ka jarta faa'iido jaliile iyo ka jarta may wal qofka insaanka eh goobo salma ku dhamaadaw caajis lay markaas si kastoon dadaal walay kuma gonaaday macnaha hatta lay salaad ku bidikri adayaan soodkaas koreelowshay kaana huwa khabaru inakaas wa kaana huwa rafcu soodkaas may haaday calaa ahdi rasuulillahi ilaahi rasuulshay zamiin shay haaday sala allahu alayhi wasalam. Qaala ibnu Cabbaas may gogolay kuntu an haadi aclamu inaan ogaado idaa insarafuu markii godoomaan aa ogaaday bidaalika birafci sawti adkaarta marmar korlangaado lan baahanyi cala jamaacu jam koralangaadi hor saabto dhan korangaadayan jamaaca ilaahay kursaayan. Qaala ibnu Cabbaas may kogolay kuntu an may bahaaday ilaahay fi sirrin walkuhuse wa fi ljahrina walkuhuse korlangaad adkaarta. Qaala ibnu Cabbaas may kogolay kuntu an may bahaaday aclamu kii ogaada ahaaday idaa insarafuu markii godoomayaan bidaalika birafci sawti soodkaas korweelowshay kagodiya ogaaday idaa waqtigii samictu ana dheeguhu rafa sawti. Cabdullaahi binu Cabbaas mayb waa muxtamil ahaa inii jamaacada xaadiraa inug yarahayo rasuulka zamiinshay min sigaari saxaaba saabti yar yar ee kumid ahay rasuulka markii geeriyooday sala allahu alayh wasalam tumi shantiis ma go'anayn tumi sed tumi afar meelosay ya jari masalan tumi lama meelosay jari kolkun unug yarahay ini jamaacada xaadiraay ya ndhowto laakiin safta ndamboy oo kale awlaadi yar yar riyada la marsiyay meelo fadhi makorofi walaasna ma jarn soodkii kordhan qaado kolkun saasa ka dheegaya leey assalaamu calaykum tan dheegna dhii korta bal adkaarti kordhan qaadaw lay dheeg marmar may dhii kortay unug yarley waa ini masaajidka man roognay binaanka roogo ini rasuulka iyo saabti salaadu ku beema meela adkaartaas kordhan qaadaw dheegona dhii korto lama suurtogalo macnaha mubaliqna ma jarn kolkun yacnii salaadu gohoshe ma dhigan ilaa tawxiidkaas kordhan qaadaw sufuufta uulu tawxiidka qaadeen layhaan kalen gadaalna ka dheegan ilaa mubaliq ma jarna makroofka kordhan qaadaw ma jarna imaamkii bisha gajare safka hor dadka lay dheegayan salaantis dadkan adkaarta dheegayan reed. Wacan Waraadin Waraad may la kuriyey mawla Almugiirati bni Shucba Mugiiratu bni Shucba mawlishay haay qaala may ka golay Waraad amla calaya an korkaya ingmeri Almugiiratu bnu Shucba ya ingmeri fii kitaabin kitaab ya ingmeri kolkan saasumanaha yacni salaada bacdishay adkaarta korranqaada iyo la sunaayow xadiid wala ku faa'iidaysadaana saasnay bacda salaad inay korranqaada waana faa'iide eedan wiingu nabiga la karahee sala allahu alayhi wasalam lanka daakirka soodkii koranqaadaw rasuulka sameey jaray asaabta sameey jaran binaawtu laakiin daa'iman wala suubiyo may adkaartasoy maylan suubiye dadka ma kuwarqaban adkaartas la akhriya hoosle hor ka akhri markaas imaam hoosle ka akhri dadan kuwarqabnay aamee jiran marmarkoos kora langaade siin ogaadan ogaadan bes markii dembe hoob ogaadan gadaal haddii la fadoo hoos la sunaqsadan. Can Waraadin mawla Almugiirati bni Shucbata qaala may ka golay Waraad amlaa calaya ana korkee ingmeri Almugiiratu bnu Shucba lankan odoon ahay Waraade ay lahaadi jaray Mugiiratu bnu Shucba lahay markii dembe horooy kaatibulmugiira balererid walaan abtagu jaray Mugiira hoo warqad qoraw usiin abtugaay Waraadka kolkan Mugiiri ingmeeri abtuga yari warqad oo lan diraay markaas Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan oo Shaam roogay meel islaamka hukumaay ya warqad ha ing abtuga rasuulka se adkaartan akhriyaay dubura salaad rasuulka may akhriyaay ha ing abtuga leri kolkan yadiyan abtugaay lankan waraadeena abtuge Mugiiran meeriyew amlaa calayana korkee ingmeeriye Almugiiratu bnu Shucba ingmeeri fii kitaabin warqad ya ingmeeri kitaabkaasoo mursalin la diraayo ilaa Mucaawiya Mucaawiya landira la fadaay may ingmeeriyey ha ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama kaana huwa rasuulka may hadi yaquulu huwa rasuulka ninka gola wahaadi fii duburi kulli salaatin salaad kasta bacdisha may ka golay salaadasoo maktuubatin mafruudatin la farad weelay la abtugay dadka laka waajib weelay may ka goolay laa ilaaha ila allahu waxdahu ilaa aakhiriya ka goolay. Waraada may layaaha amla calaya an korkay Almugiiratu bnu Shucba ingmeeri siidkay ah iyo ingmeeri fii kitaabin dhambaal ama warqad iyo ingmeeri ilaa Mucaawiya kitaabkaasoo mursalin la diri la fadaayo ilaa Mucaawiya landiraw ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam kaana rasuulka maadahay kaana hoob la cabir daa'iman saasan badnaayo ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam kaana huwa rasuulka may bahday yaquulu huwa rasuulka ninka goola fii duburi kulli salaatin Salaad kasta gadaalshe, salaadaasoo maktuubatin mafruudatin la fardweeli, shanta salaadood ti kasta gadaalshe ma eraay rasuulka: laa ilaaha, ilaaha kale ma jar, ila Allahu, Ilaahay ma, waxdahu munfaridan haal ishreedis, laa shariika, shariik lilaahi lahu lillahi, Ilaahay shariik mansugnaan lang oo ilaahnimada kale shirka eh ma jara, Ilaahay waaxid waay. Lahu Ilaahay yaa isku le almulku boqortooyo kaamilshe adduunyihii aakhir, maalikul maaliki maaliki yani maaliki rabbi maaliki rabbilcaalamiina maaliki alcaalamiin teleeraayo. Lahu Ilaahay yaa isku le almulku boqortooyo adduunya aakhir boqortooyadeeda Ilaahay isku leey. Walahu Ilaahay le alxamdu amaan intila doono leey. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun allihii awood waay. Allaahuma yaa Allahu aleew laa maanica koo reebaw mawjuudun mahaana limaagii acdaytaada siidii wali ada dad siido lan koo reebo kor ma jar waay. Walaa mucdiya koo siyaw mawjuudun mahaana limaagii manactaada reeb wali dad ku reebton lan dasii kor ma jar waay. Walaa yanfacu ma anfacu daljaddi dalghinaa tanaadnimo kii saaxib alghinaaw. Walaa yanfacu ma anfacayo daljaddi saaxib alghinaa tanaadnimo kii saaxibaay minka adeegaa aljaddu tanaadnimadii walmuntaraas waay. Bal lankama anface camaluhu saalixu camalka suuban awalkiin tareemaayna tanaadnimada ii markii ada malaayiin dheer ada nagata malaayiintii ada haysatay adduunyalay kookeeraayaan aakhir maha kiila bahaayaan yacni walaa ka anfacaw mey camalka suubanga ka anfacew. Kolka malaayiintaas ad aruuriyahayd inteed ka mashquulo cibaadadku ku mashquulo meemay walay walaa walkiin tara weelka nagdaw qabraga weelkiinka nagadaayo dhowti janna naar yacni waa kay mathalan camalka camalkaasa walkiin tarew. Uma wafad uma yacni ahey wafadtu an wafdiyey wafd ahaan baan kaseedi ay leh waraad qaala waraad gadiroy qaala waraad may ka golay. Uma wafadtu an xaadiri bacda dalika alwaqti waqtigaas oo warqadaas lan abtugi ka bacd ya calaa Mucaawiyata bni Abi Sufyaan anseedi oo Shaama roogay meela islaamka hukumaayo meelanka seedi. Fa samictu dheegi hu Mucaawiye dheegi ya'muru haal Mucaawiya amrawa dheegi annaasa dadka amraw bidaalika ducaa'i ducdaas taasay dadka amraw ama bidaalika tawxiidi tawxiidkaas amraw dikrigaasay ama bidaalika dikrigu dikrigaasoy dadka amraay. Amiirkii oo islaamka dhon markaas hukumaayo adkaarta salaada bacdishe hal akhriyoy rasuulka lah ku guri sala Allahu alayhi wasalam laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah ilaa aakhirihi wahuwa calaa kulli shayin qadiir ku dirow. Riwaayo ka daraaso lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wa yumiitu riwaayo ka daraasoon jirta yuxyii wa yumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Uma wafadtu an xaadiray bacda dalika zamani zamankaas bacdishe alaa Mucaawiya an xaadiray. Fasamictu dheegi Mucaawiye ya'muru haal Mucaawiya amraw annaas dadka amraw bidalika dikri dikrigaas dadka amraw. Wa fii lafdin kaana huwa nabag may haaday sala Allahu calayhi wasalam yanhaa huwa nabag ini reeba haaday can qiila saleri wa qaala fulaanun kadaa hiblowna sa'ri wal maban sugnaayna ada shisheegdoo biibisi nagad rasuulka reebay maana weri ada nagad. Kaana nabiyu naba may haaday yanha nabiyu naba reebay can qiila saleri wa qaala fulaanun kadaa hiblowna sa'ri wal ansu sugnaayna la shisheeg rasuulka reebayu salad walaa hubsay wal xaqiiqay sheeg laakiin walkasta inaad sheegda meew may wale qof may baka falana been leeray wal al wali dheeg usu dheeg inuu isku sheekoy wal bada dheeg doobada dareeriyaas beentaasa kay filan leeray mal fadaw ad wal gurid bi malka ersadaba yacni qiila wa qaala isku dhaaf maana rasuulka reebay saleeri saleeri wal reebay. Wa kaana nabiyu naw may haade yanha nabiyu nabag ini reeba wahaadi can idaacati almaali maal hadlaayo shayna ini reebay maalki meel xaaramay laga isticmaalo luqubo la deediyo meelung laga isticmaalo lakutumad reebay rasuulka sala Allahu alay wasalam. Maalka meeli lanka targalay ini ada an isticmaalo meel xalaaleen ha ku kasabta meel Ilaahay raadlaka in ka biido lan baahanyi. Haddii maalkii ad Ilaahay fursad kiin siiyo kasii oo dadkan oo lan siinay ad laka siiyo adagina meelhunka ridda imtixaan layo inaad maalkaasoo ka kibiraas inaad Ilaahay inka dhowaadaasoo la fiiriye maana. Wa kathrati su'aaliya reebay kaana yanhaa tilakirin kaana nabiyu yanha nabiyu naba reebay can qiila saleeri wa qaala fulaanun hiblow saari walan sugnaan la sheego reebay. Wa can idaacati almaali maal hadlaayo shay reebay. Wa can kathrati su'aali su'aal badanaan shay ad haddadan su'aal badanaagna rasuulka reebay. Ay may faday su'aala macna ini ka fadhiida hoob diintu walka saabsan fasalu ahla dikriya leeri su'aalaas laakiin su'aala tacanutin mad adeeg walan su'aalaas wal adiibka saas mad adeeg su'aalaas iyo yacni waa kay su'aalaad haddan kulahayna su'aalaas taasa la diiday kathratu su'aalkaasa la diiday. Wa kaana nabiyu nawmay haade yanhaa wa nabag ini reeba wahaadi can cuquuqi lummahaati ahyaalka ka aasiyowshoo reebay. Wa wa'dilbanaati gebro nolol dugowkoodii reebay. Wa mancin Diidow ya reebay. Wahaatin sheen dulme ya reebay. Intaas kulisho rasuulka reebay. Wa kaana nabiyu nabi may haaday sala Allahu alayhi wasalam yanhaa huwa nabagini reeba wahaadi can cuquuqi lummahaati, ahyaalka ka aasa garoowowkoodii reebay. Aawla ka aasina xaaramlayu, ahla ka aasina xaaramlayu, laakiin aad wala goona laambii maybua dadka maybua daciif waay aadi xuquuqdan aawkii aad hoobla fiiri aada badan saddex xaq iyo ku sarayta aawka, yacni may weelay dhibaato badan ye, yacni ololadiya ka sidaasi haymiha la marti ololadii humbaarasi ilaa dhowr biloodaha humbaarasi rafaadiya la maraasi haddana dhal ya nuujiyaasi ya tarbiyeeyasi markii wiinadoo le unugii aawkiisa aragaayeen inta kale yaa maamulaasi kolkan yaa xuquuq badan haddana yeedi saas eta daciifu aawku walku obsadey saasu masalan, laakiin aasanimada mayn badanta aada heshe taasa rasuulka reebay ureed maahin lamadaba laka aasay xaaramlay. Xuquuqul ummahaat waxyaala dembiyaalka kabaa'irka, dembiyaalka wiin ee qofka helaagayaan ya kumidayin aawkii aada laka aasay. Wa kaana nabiyu nabi may haday yanhaa huwa nabagini reeba waadi can cuquuqi lummahaati ahyaalkii ka aasiyowkooda ya reebay. Wa wa'dil banaati, wa kaana nabiyu yanha nabiyu nabo reebay can wa'dil banaati gebro yar yar nolol duugowkooda ya reebay. Wa wa'dil baniin malad baniin ma eh banaad uhay maywa jaahiliinta may waala jareena gebro ya nolol duugeen gebirtin lankan fiiriya hooban dhalata ya godaan gode yacni aawle tubustay ku tirtiraasi haddana geliye ka gadiye ara dili jareen saasa weela jareen may weelay weliba waan adeegsada jareen dafculbanaah min almukramaha beerahayn dafculbanaati gebdho ini la nolol duugo min almukramaati wanaagyaala kumid ata may weelay nasruhaa bukaa'un wa biruhaa sariga yeerahayn gabirtan macnaha nasrisha gargaarkiin gargaarti may laywa ooytan lay hoogeeg adalaa ka dil intiyaan budse qaadato gorisha qaadato ka difaacda maweelas ooyas laybis walyataraas male seerahayn wa biruhaana sarigaw baaranimadiiyana maybwaa walbiilka la ku reebay zoojka wallah ku haday saas oo kale layma wal kala goone maka siyaasa erahayn markaasa nolol duugeen jaahiliinta islaamkii hooba kooy kolku mayba ka dadaalay si goone yee bilaanti yee amaani lan alla lanki gebri ilaahay siyo gebrogasay tacliimo tarbiyeeyo xijaab naara nagadaayan yalilay wal amaanahay maanaa aahe yacni saaso gebro la nolol duugan wal reebi xaaram waay kolkun ini qof nool dhulka laku duuga carabta saa sameeyay jareen maanaa may koobsadaayeen lam walhat khawfan min alcaari eeba koobsadaayen gebirtan tan inti ada kori iyo hadhowti haddii fadaas haddan eebkiin sheenas unug meelka koylung uga ini haddii fadaas isku uurawaas mathalan eeba kiin sheenas tan kel may bua faqiirnimo sheenas meeli gebro ka badadan gebro iyo biilsho iyo kuriita biilsho isku mid unug goob walaashi kuriika walaashi lisi irita ku bahay ma ya idilay roogaas haddan maanaha owaadse badanyi haanga fada dhara fadaas koobay fadaas dho noocsha badanta maana mathalan kolkun qofkan hoob gebroogasoy ka badadan faqiirnimo an badanyi saas daraadii maanaha khawfan min alcaari aw ilfaqrigu eeb ku obsadow iyona faqiirin ku obsadow nulku duugayen shareecada wal diidi kolku mal ogola laleeyi jinalka seede tarbiyayoosha iyo dhaqaalayoosha ba jinalka seede inaarku ku badbaadeen lee gibro wawa'di lbanaati rasuulka reebi gibro nolol duugowsho reebi wa mancin manci maa wajaba calayka wa mancin manci maa wajaba calayka waladkii waajib inaad diid xuquuqa kii waajibti diidi maalan awlaadi biila kii leeyin aadi oo inti furto biilkii leeyin haddina biilkii kureebadaas manci maa wajaba zakadiya diidas ad kii waajibti xuquuq banu aadam kii waajibtiya diidas tan yeedeen rasuulka reebi wali kii waajibi dhiib in reebtoy wahaatin sheeng sheengna may baa dulmo isbaara qofkiya isbaaran dhikadaas khiyaanas maalkii shee yani sheengna ta dulmo ka qaadadahayd yani waa kaysaase inta dalaal sheeng inta sida weel kadaa la tamaan anshuur sheeng iyo haatin sheeng walba qaado shambina wayn dadka ku hoogaw hanga yani taakuleela siin ku baahanyi inta sheeng leeraw taasna rasuulka reebi sala Allahu alayhi wasalam. Xadiid may ku faa'iidaysadaanay salaado bacdisho adkaartaas in la akhriyo fariidad eh maktuubo hoob leer maanaa may la jeeday shanta salaadood lagna jeed adkaartaasa la akhriye laa ilaa tawxiidkaasa la akhriye tawxiidkasoyna may ka horeeye tasbiix iyo ya ka horeey iyo xamdo iyo ka horeey 33 astaqfiro yacni may lalkooyay subxaana Allaahi Allahu akbar alxamdu lilah min 33 lakooyas markii 33 lakooyto tamaamul mi'a leeray kolkun sad meelood min 33 99 nagdaayan Kan 100 ayaa kolku may laa ilaaha ila Allah wahdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Tamaamul mi'a balere, 100 dhimaystirshew, walka dhimaystirada. Taaso kolkun adkaarta. Asxaabu rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasallam kiidiyo madax ee madaxweyne ee kulli diinta ka dadaalayaan si diinta dadkan faran macnaha. Walaa yanfacu dal jaddi, aljaddu may lana jeed, ay alghina, alxadu walghinaa lana jeed. Macnaha walaa yanfacu saaxiba alxadi walghinaa, dheef iyo nayow taajirnimo kii in saaxib hay, dheeftaas i taajirnimadaasay walman taraayaan, bal may walan taray camal shay suubunga walan taray. Ahay saasu masalan. Tan kale, yacni mancin ma erni, ini maal ada bakhiilo nafaqeeyowsha diidu oo adinkii waajibi. Walla aruurida walban dhiibna, tan yeeda wal reebiyo. Haatingna sheen miyaan maybua, wal dulme e qofka ku qaadasa, isbaaro ku qaad, sidada, yacni waa kay masalan, taakuluu dhe, yacni waa kay dhini kastan qaad, xaaram waayeen. Ini lanka muslimiinta ineedu maalsho, maal, yacni maal maylay ku waajibeey, zake lay ku waajibaas. Yacni waa kay laysa fi lmaali siwa zakaat, xadiidka eraay. Maal dhexdiis wal lankala ku qaado ma jar siwa zakaat, zakan hayna macnaha. Qiila wa qaalana wal reebiyeen, hadal maalaa yacni ee lere, maalaa yacni. Ay saasu. May min xusni islaami, kale rasuul meeraay sala Allahu alay wasallam. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihu. Islaamku wanaag shay may kumid ah walba maalaa yacni ku tab. Qiila wa qaala maalaa yacnigu kolkana ku tabalan baahanyiyo. Hay, yacni saaso kolku masalan du'aadan salaada iribtiya la sunaaye, tawxiidkaas Ilaahay lan qiro, shirki Ilaahay laku anfiyo, boqortooyada Ilaahay lan sugo, xamdo kaamila Ilaahay lan sugo, adkaartaas la akhri, yalan baahanyi salaada bacdishe. Khisaalan madmuumada eh, fasaade eh, diini fasaadiyaas, addunya iyo aakhire fasaadiyaasana laku reebtooba, masalan, sida cuquuqul waalideyn oo kale, awlaado la nolol duuga oo kale, yacni waa kay mancin maa wajaba iyo wahaatin intaas kullishona laku reebtoomu. Lanka mu'minka eh, ini ogaado lan baahanyi Ilaahay lay wal dad siyaw, Ilaahay layna wal dad ku reebaw. Markas qalbiga ka taclugo lan baahanyi macnaha. Ahey, ma laa maanica walaa mucdiya ilaa anta tanlilayo. Laa tan mahda oo adkaartan dembe haytay, yacni, Allahumma laa maanica lima acdaytahu. Wal hoob la siyaw nad lay dad siyaas. Wali ada dad la fadoona lanku reebo kor ma jaru macnaha. Walaa mucdiya lima manactahu, caqiida saxaw. Wali ad, yacni waa kay masalan ada siidoona lankoo reebo kor ma leh. Ini saas ictiqaado lan baahanyi. Asxaabu rasuulillaahi may bahaayana wala hoob lan sheega dheegan shileediya ma eh. Cilmiga intii adan barana caamo jaahil ata gooni sheegu. Laakiin hoob shayga ada barata ka camal falwaayto xujatun calayka kiinagde. Tibi cilmada siyaasadahayto masuulida qaadahayto macnaha. Hal xadiid hoob ada dheegda xadiidkaas ka camal falo la faday masuuli ka saaran. Asxaabu rasuulillaahi shayga hoob dheegaan sunnada rasuulka siin ka camal falan yan dadaaleen. Mucaawiya hadda amiir ahay. Du'aadan halan sheegi ma dadkii bafarahay waa kay. Saasalan baahanyi. Ehelka wali ada barat adiina ka camal fal dadkanan sheeg saaso. May laku yaabaya lanka in sheegahayta ada koo cilm koo ka camal badada. Ada sheeg dacwada la gudbiyo lan baahanyi. Ahay xadiid yacni waa kay sumiya. Ahay. Mawla can Sumayin miya, can yagdaray meelan. Can Sumayin maha. Wa can Sumayin. Wa can Sumayin, Sumayin may balkuuriyey. Kolkan macnaha may ka jiray faa'iida kumid ahday idaacatul maal. Maal la halaayoona wal reebi masalan. Maalka salan halaayo. Macnaha maalkii may ka dhiibase, ha? Dariiqadii oo lanjidoy kheer shee ka dhiibas. Ilaahay maalka maynka taragalay ini dadka dantiyo ku oofsadan. Ini maalkii kolkun oo dantiita mee meelhun un dhiibta. Nafaqeeyowka maalka la nafaqeeyow sed walaa toodiyow. Nafaqeeyow oo hun. Oo nafaqeeyow oo hun sadeew. In nafaqeeyow oo la ammaanaw nafaqeeyow dhexi daareyow. Nafaqada maalkii dhiibtay umuur madmuume ka dhiibtay sharcan. Wal yara dhiibiti, mas wal badanga dhiibti, meelhunga ka dhiibti. Tan yeedee madmuum waay. Ini maalki dhiibto, kheerka dhiibto, samafalka dhiibton, yeena faylato macnaha. Ini ada dhiibto, mubaaxaadka dhiibto, ma kheera ka dhiibti mey, maalki Ilaahay ka sii, masaajida ka dhisahayd, mingmartiyaad, madaarisa ka dhisahayd, aahiya dadkii ahludiinka in kaalmayahayd, meel kasta ka dhiibahayto macnaha kheer waa. Taas kheera ka dhiibtiyo. Tono mubaaxa ka dhiibahayte danta tiida, guri ka gadadahayd, dhara ka gadadahayd, wal mubaaxa ka samaysadahayd. Kolku may buu ahaa lamadaas, kan oonayo ada mubaaxaga eh, naftis ini israaf samayto mala gol, dadeedido maag wal badan dhidhiibto mala gol, wali kay filan bese.
Wali zaa'ida dadba an baahan walaanyoga muslimiinta siidu. Yacni ani shileeday lay nooladay shileediye walkuroonyi maana. Adiina noolaw dadkana yacni adag noolayto oob Ilaahay walkasii adilaki imtixaanaay. Kan faqiirka la kuweelay ad ha ka fiiriyahay, antada qabta ha ka fiiriyahay, imtixaangu. Inaad walaalka muslimka walan kaalmayaas ini kale. May weelay geeka adi wal qabto, baranu si wal qabee dhii korto. Kolka may la faday lis kaalmayo, lis galan gobod, mathalan, meel fayla maalka ka dhiibta, meel harameen ka dhiibnuwa. Wa can Sumayin, Sumay may la kuriyey, mawla Abi Bakrin, Abi Bakar mawlishay haay. Abi Bakar binu Cabdiraxmaan binu Xaaris binu Hishaam. Can Abi Saalixin, Abi Saalaxna kuuriyow Assamaan. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu. Sheekh caadadiis may haytay xadiidka lanki wiriyow saxaabigii la ininin sheegay. Marmarku hadda kolkan kora ku sheeni hadda. Sumayin mawla Abi Bakar binu Cabdiraxmaan ma miliyada binu Abi Bakar ibnu Cabdiraxmaan ibnu Alxaaris binu Hishaam. Can Abi Saalax Assamaan, Abi Saalax Assamaan, yacni subgodgad lang nasbeeyu. Lan saxaabi, lan taabici ho, eed an dadaala Abi Hurayre sheekh sheeyo wala ku bardi yahay. Oo yacni may ka shaqeeyay, subugna gadgadaay, walna bardaay maanaa. Dhima leh, walna la barado, ganacsiga halaalay weydiisatona, dhima leh maanaa. Assamaan laga dari. Marmar may leere, can Abi Saalax Azayaat. Azayaat maanaa saliid gadgad. Lamadaba ka shaqeeyay kolka. Markoona azayaada leere, markoona samaan, markoona saliida gadaay, markoona dhaaysi gadaay, iska dardaraay, kolkun saasu rid. Taas xirfidiisu, xirfadiya lanka dare, samaan subu gadgad lang nisbay, facaal waa. Can Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu, Abi Hurayra may kuriye ana fuqaraa almuhaajiriin, muhaajiriinta faqiirintoodii atow Rasuulallahi anseeden sala Allahu alayhi wasalam, faqaaluu meeren, yaa Rasuulallahi, xadiidu larbiciin leywa, yaa Rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dahaba ahlu duthuuri, jamcu dithrin, dathrin, duthuurka jamcigu, dahaba ahlu duthuuri, maalqabeenkii ehelkoodiya la tabeen, bidarajaati, derjiyaaliya la tabeen. Tartan alka jaray, derji fayle la tabeen, darajaadkaas oo culaa saray, bidarajaati, derjiyaalkaas oo culaa sareeyaan ya la tabeen, wa binaciimi ya la tabeen. Ilaan mayb waa adkaarti Ilaahay iyo huska Ilaahay la badiyow, derji laka deere, nicmi laka deere oo joogde ho janno galow sheew. Kolka asxaabu Rasuulillaahi dadkii maalqabeenka hayanga noo tan badiyan faqiirintiya leh. Asxaabu Rasuulillahi may ka tartamaayeen? Aakhira ka tartamaayeen, cibaado ka tartamaayeen. Cibaadadii lankan hooba lankan ma jarsin, qofkan kan kan ku maal badinyi ma jardaaniyo. Kan kan ku cibaado badinya ma jardaayan. Markayto hadda may leeyin, yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dahaba ahlu duthuuri, maalqabeenka helkoodii la tabeen, bidarajaati, derjaale la tabeen, derjiyaalkaasoo alculaasa saray, wa binaciimi, nicmo almuqiimi joogdee la tabeen. Qaala nabiyu, naw may ka golay, wamaa daaka? Wamaa macnaa daaka? Kaas may laka jeedu, may jeedantaas wala sin hormaren may. Qaaluu faqiirinti meereena, yusalluuna, dadka maalqabeenka tukadaayan, kamaa nusallii naxnu, sidanu tukadaano nila tukadaa, salaadii nii kala jaraan, salaadii waajibkii, raatibadii, sunnadii, walkasta, duxyadii, kulli salaatuleyl niila tukadaayan. Wayasuumuuna, soomayan, kamaa nasuumu naxnu, ka sawmina, soonkan oo kale soomayan, soonkina soon sunnay hadoy, soon waajib niila soomayan. May dheeraadnoo leeyina, wayatasaddaquuna, sadaqaysadaayan, wala biisadaayan, maalkantidii Ilaahay siiya walku dhiibayan. Laakiin una faqiir anaa, walaa natasaddaqu naxnu. Taasana ku hormaren. Wa yuctiquuna, hurooyayan, odooman yo liinga hurooyayan, xilligaas odoonga jiray. Walaa nuctiqu naxnu, unma hurooyan. Taasa dheeraad noomi leeyin. Kolkun se walaan dadkan darajadii le hormaren. Faqaala Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay meeray, rasuulka mucallimahay, takhtarahay, wali lankan jirinyi ku daawayaay, diinga baraayo. Afalaa ucallimukum, musan baraayo, shay-an san bareey, shaygaasoo tudrikuuna deerasan bihi bisababi shay, shaygaas sabab shay manka deerasan, mankaasoo sabaqa huwa manka dhagay, kum siinku dhagayu. Lanku meel dheer roogo, derji dheer deeri, walka deerasan siin sheegay. Wa tasbiquuna ku dhagaasan, man bacdakum dadki gadaalkin haadina ku dhagaasano hasiin deeran siin sheegay. Walaa yakuunu axadun axadan haadan afdala kii fadl badan minkum siin fadl badan haadan, lan siin fadl badan injaraan, ilaa man maahin sanaca huwa manka suubiyey mithla maa sanactum, walaysin suubidan oo kale suubiyu. Siin sheegay taas. Qaaluu meereena, balaa haa, uni helo korne, ninka sheegna kaale, nin sheeg, yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiiyow. Haye, meeyuu kolkun. Adkaarti adkadaas kasaasi leeyo, unfududaysatoy. Salaada bacdishe, assalaamu calaykum horumbatoy, adkaartan ala akhriyow. Wali laka deerahay rasuulka nin sheegay sala Allahu alayhi wasalam, Dadka siinku dhagina ka deerasan. Dadki reedkin jaran mahadsan deeri koran. Lan intaas siinku fal badanna gadaalkin ma kooyaw. Ilaa wal isuu bidan haddis la sameey maw. Intaas may saas lang amaanahay taasu. Qofka hoob erto shaygan sad weele edeerta. I hoob korunku sheento ad yacni waa kay darjadaasa laka deere, inta laka deere, inta laka deere adeerta. Markaasa diyaar nagade macnaha. Kolku wali laka deera waan sheegi rasuulka. Meeyuu kolku nin sheego. Hata sheegay kolku. Dhiga diyaar alaha nagade dawab walaan may la suubiye haan samey le adeerta. I hooba walay lankaas samey sanagade, sanagade, jeni gale, inta nagade. Walayo e meey qofkii diyaar ah nagade. Markaasa lan sheegay riid. Nin sheegu kolkun diyaar ah nagade marayd. Yaa Rasuulallah. Mana hadda yaa Rasuulallah meenka daraag markasta. Ti hodhay, yacni, yaa Rasuulallah yow, dahaba ahlu duthuri saarayn. Rasuul magaashay malanku weeran. Yaa Muhammad meeraan mala golayn. Yaa Rasuulallah ya leraay. Tan kal markasta yaa Rasuulallah walaanka daraayan taladudan lismi nabiy sala Allahu alayhi wasalam. Rasuul magaashay macaansadaayan. Yaa Rasuulallah markaska daraayan mana. Qaala nabiyu naw may ka golay tusabbixuuna Allaha, Ilaahay dahiraasan. Dubura kulli salaatin. Sadiidan ficil may leray, mayba ka tanaasucaayana wala reed jar mayb waa daraf i masdaru. Dubura kulli salaatin darafu. 33na masdaru. Sadiida ficilba kolkun masdarna fadaayan, darafna fadaayan. Ti boosya kalaqbee kolkun. Tusabbixuuna Allaha, Ilaahay dahiraasan, subxaana Allah. Dubura kulli salaatin, salaad kasta bacdisha, 33, 33, maratan min maratin. Wa tukabiruuna Allaha, Ilaahay wiinayaasan, Allahu akbar. Dubura kulli salaatin, salaad kasta bacdisha, 33, 33, maratan. Wa taxmaduuna Allaha, Ilaahay mahdiyaasan, alxamdu lilah. Dubura kulli salaatin, salaad kas gadaalshe, 33, 33, maratan min mara. Saweelasan mana. Hoob ahaan salaad kasta bacdisha daa'imtan. Wal isin sin fal badana ma jara, wala san deerawna ma jara, dadka sinku dhagina saka deerasan. Sadaqadii boos tanga sin umaasu. Adoo faqiirata sadaqan dhiibo korna, astagfirto badi, tawxiidka badi, subxaanallaahi badi, adkaartasay badi. Kan maalqabeenka adkaartaas mag akhriyaw badana. Ada kolkan adin dhinigaas meela ka deeras. Hoob sadaqadus meel ka deeraay, adina adkaarta meel ka deerasu. Qaala Abu Saalax, Abu Saalax may ka golay, farajaca fuqaraa'u lmuhaajiriin. Muhaajiriinta faqiirintoodii nagadeena, ilaa rasuulillahi nagadeena sala Allahu alayhi wasallam, faqaalu meeren, yaa Rasuulallahi, tartankiya weli laka jar. Siin tartamaya asxaabu rasuulillah, aakhiranka tartamayan fiiri. Yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiyow, samica dheegen ikhwaanunaa walaalnyogan, ahlul amwaali maalyaalka ehelkooda haayeen, ahlu duthuri fasir sheleyo. Ahlul amwaali maalyaalka ehelkooda haayeen dheegena, bimaa walaagi facalnaa unu falneeda niin sheegdi, kuku hormaran lahayni, iyo niila dheegen. Reed fa facaluu falen. Mithlahu mithla maa facalnaahu. Wali falne oo kalena falen. Kolka markasti oo dhan horeeyaan sawalanu. Haddii Ilaahay cibaadana, maalna Ilaahay xalaale ka sii, cibaadana Ilaahay kinka dara. Yacni may leray, alghaniyu shaakir afdalu min alfaqiiri alsaabir. Saas marmar reeraa jirta. Lanka taajirke oo yacni waa kay oo Ilaahay in shukriyaw, ya marmar ku fadl badanaadee lanka faqiirka eh oo saabirka eh. Marna may leleyaa, alfaqiiru saabir afdal min alrajuli alghaniyi ku fadl badan. Lamad wala iska khilaafay maanaa. Kolkun faleena sidiinu falaaniya faleengu. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, kaas Ilaahay rasuulshay meeray, hetan yeede an mareebo kor. Daalika almadkuuru, kan la sheegay kaase, min jamci almaali waalcibaada, maal la jamci, cibaadana ka darsad, fadlullahi, Ilaahay fadlishayo, yu'tii huwa alla siye, hi fadlagaas man cidiya siye, yashaa'ullahi Ilaahay doonow. Taasaan mareebo kor, Ilaahay lanka fadaa siisade. Qaala Sumayu, Sumay may ka golay, faxaddathtu, in sheekoy, bacda ahlii, ehelkay bacdishayaa, bihada alxadiidi in sheegi. Faqaala albacdu, bacdigi meeray, wahamta, wehmooti. Inamaa qaala, may ka golay, Sheekh oo Abu Saalax ee may ka eray, tusabbixu llaaha, Ilaahay dahiraas, 33, 33, 33. Wa tukabiru anta, tusabbixu antaada dahiraas, Allaha tacaala, Ilaahay dahiraas, 33. Wa tukabiru antaada wiinayaas Allaha tacaala, 33. Wa taxmadullaaha, Ilaahay mahdiyaas, wa taxmadu antaada mahdiyaas, Allah mahdiyaas, 33. Sal weelay. 33 subxaanallaahi goonon akhri, alxamdulilah 33, Allahu akbar 33, saan akhriyo. Wehmootay wal iska dare ma eh, siduu waa yeelyeeri. Markii sida liyeeri shaka ba lii geliyey, ha, farajactu nagdi ilaa Abi Saalax, sheekhi barooge Abu Saalax ang nagdi.
Fadakartu sheegi lahu liabi Saalax dalika almadkuura an sheegi anina saan akhriyaaye iska daraay dadna may leyna 33 subxaan Allah, 33 Allahu akbar, 33 ahi yani alxamdulilah sal weele liileya shishal qaada sidee u. Faqaala Abu Saalax meeray qul dheh Allahu akbaru wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi dhew iska darsay hofadaas Allahu ilaahi akbaru wiin wa tukabiru llaha 33 wa subxaana Allahi dhe wa taxmad llaha yani wa tusabixu llaha 33 walxamdu lilaahi dhew. Kolkan subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar hal tooki erti xataa tabluga anta ilaada ku deeras min jamiicihina dhammaantiyo min altasbiixi waltawxiidi waltakbiiri dhammaantiyo ku deeraso 33, 33 ku deeraso. Kolkan subxaana Allahi alxamdu lilah wallahu akbar, subxaana Allahi alxamdu lilah wallahu akbar, subxaana Allahi alxamdu lilah wallahu akbar seerti maanaa weday. Kolkan 33 deertimaa mehekin bahaas kolkan ti kastaba 33 hakin bahaas maanaa saweela yeryali. Rawaahu may wurey xadiidka Muslimun. Laakiin maanac ma jar hoofadaa subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi 33, alxamdulillah, alxamdulillah 33, Allahu akbar, Allahu 33 yaan binaawtale ada akhriyow leyla koofade hoob fudeed ahaan leelon iska darsado subxaana Allahi alxamdulillah wallahu akbar, subxaana Allahi alxamdulillah wallahu akbar saasan wedoon yaan binaawto. Rawaa may wurey xadiidka Muslimun. Yacni asxaabu rasuulillaahi ini eedanka dadaalayeen kheerka dadaalayeen ka tartamaayeen acmaalo suuban iyo xadiidka tusiya dadkii faqiirintiya yacni Ilaahay maalkan laku hooji daraadiye waa may leynahaa una maal sadaqaysadaan malew faqiirintaas taajiriintii noo hormareen meel kasta wala ka dhiibayan, jihaad wala ka dhiibayan, kheer dhan wala ka dhiibayan. Markaasa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam in sheegi hoob saas dheer markaas mehe bahaas xadiidka may tusiye yacni fadlu lghaniyi shaakir cala alfaqiiri saabir. Lanka taajirka oo nicmada Ilaahay sii in shukriyaayo meel inka targali maalisha in dhiibaw yacni halaal ha ku kasabaw meel Ilaahay raalley ka dhiibaw ini ku fadl badinyi cala alfaqiiri saabir waa lanka faqiirka haddana faqiirmadiiska sabraw fadilay laakiin kaan ku fadl badan may walay acmaal badan ala kooyaw lankan meel kalen marna may leeray ha culimadaas ka khilaafayaan laakiin xadiidka kan hadda may tusiyahay fadlu lghaniyi shaakir cala alfaqiiri saabir. Ay tan kal may wa fi sabiilillaahi wala ka dhiib darajada laakiin kor weelay wal meel fayl wal ka dhiibta Ilaahay darajadiis kalaas adkaartan haan enna sabab yang nagadaayang lanki ko hormarini ada deert salaado bacdisho la akhriye macruuf waay dadka dhan kasaayan laka dedaad adkaatiyade yalan baanyi macnaha ahay digrigan kan ay bacda salawaat almaktuuba yalla jidooyow in la akhri mathalan adkaar kalena jartiyan la akhriya bacda salawaat la akhriya jarta baab alkhushuuci fi salaati wallahu a'lam bissawab.